Yacanaa maantoo dhan juhdi fara badan baan ku bixiyey, anigu adiga waxba kaaga dooni maayo, laakiin adigay tahay inaad garasho yeelato. Shandadii baad soo ilowday, macnaheeda waa noqo oo soo qaado. Yacanaa macalinkaaga waxay inaad kabaha u qaado oo halkaa albaabka aad u dhigto oo gashadoon isagu. Haddaad doonaysaan cilmiga Ilahay inuu idiin barakeeyo, culimadiina iyo macalimiintiina ixtiraama, sida waalidkiin ula dhaqma. Yaana mucalimka inaad u samafashaan oo ixsaan aad kula dhaqantaan ayaa laydinka baahayay. Yaana su-aalaha kaaga jawaabi maayo. Waxaan xusuustaa markaan damaad joognay xalqadii sheekha iyaga Sheekh Nucmaan Ilwatar oo fannigan caqiidada inoo dhigi jiray, ayaa waxaa xalqadda markaa ka mid ahaa arday da'diisu da'da sheekha way ka weyneed, huwa kaan akbaru sinan min asheykh, sidaa ka da'weyna. Markaa wuu su-aalo badnaa, su-aalihiisu mararka qaarkood waxay ku beegmi jireen meelaan munaasib ahayn. Sheekhiyo dersigii yeedhinaya sharaxa wuu yeedhin jiray. Waan hayaa bugaagtii 1993-kii sharaxii kitaab tawxiidka, yanaa buuggii aan kaga qoray Alwaasitiya, sharx Alwaasitiya buuggii aan kaga qoray, maktabadeydu yaalla hadda. Mise sanadood baa kasoo wareegay? Waa 31 sanadood sooma, 31 sana. Marka casharkii isagoo yeedhinaya, isagoo sharaxayo, su-aal fartaagaya su-aal. Waxaa laga yaaba sheekhu dee mararkii hore uga jawaabi jiray, haddana su-aal kale, yaani wuu karaar jebinayaa marba sheekhiyo dersigii wada. Sheekhu markii dambe uu karaayeystay, wuxuu bilaabay inaanu fartaa uu taagayana eegin, su-aalahaan uga jawaabin. Dabeete isagiina taasuu ka xanaaqay, wuxu uhi ninkani waa cunsuri weeye sheekhani, maanaa wuxuu igu diidayaa dee inaan ifriiqi ahay ayuu su-aalahayga u diidaya inuu ka jawaabo. Fataraka alxalaqa, xalqadii buu iskaga tegey ardaygii, annaguna xalqadii baanu ku baaqi noqon. Dee khayr miyaanu saa kaga qadin? Cilmigii sheekhaasi uu sheegay uu dhigay uu ka qaday, si xisiyan uu qofku uga qadi karaa. Waxaa kaloo haddaad macalinkaaga xumaysood si fiican ula dhaqmi weydo, aad xamato, meelaha ka xamato, ixtiraami weydo, aada u khidmayn weydo waalidkaas aad ugu khidmaynaysa, macalinkaaga inaad u khidmayso. Soo ma xusuustaan shandada markaanan ku ilaabaye halkaa anoo maraya ardayda qaar igu dhahan shandadii baad soo ilowday? Wallahi asaa'anii dalika kaiira, aad baan uga xumaaday arrintaas. Xataa majaalista qaarkood baan kaga sheekeeyey oo khaasa. Ardayga hadalkaa yidhi kuwa ahaa garan maayo, laakiin asaa'anii dalika kaiira, yacanaa maantoo dhan juhdi fara badan baan ku bixiyey inaan wax kuu dhigo, anigu adiga waxba kaaga dooni maayo, laakiin adigay tahay inaad garasho yeelato. Waxbaan qorayaa, waxbaan akrinayaa, waxbaan soo muraajacaynaya, waan hadlayaa, waan daalayaa, mararka qaarkood anoo xanuunsanaya baan halkan imanaya, markaasaan cashar bixinaya. Markaasaad adiguna leedahay shandadii baad soo ilowday, macnaheeda waa noqo oo soo qaado. Subxaana Allah ya akhi, waa suu adab. Yaanaa macalinkaaga waxay inaad kabaha u qaado oo halkaa albaabka aad u dhigto oo gashadoon isagu, adna shandad kutub iyo combyuutar iyo waxaasi ku jiraan baad saaleed. Waa mithaal, waa tusaale. Haddaad doonaysaan cilmiga Ilahay inuu idiin barakeeyo, culimadiina iyo macalimiintiina ixtiraama, tawqiir ula yimaada, sida waalidkiin ula dhaqma. Birun bilmucalim baa laydinka baahanya, yaana mucalimka inaad u samafashaan oo ixsaan aad kula dhaqantaan ayaa laydinka baahanya. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala cilmiga uu idiin barakaynaya. Haddii kale cilmigaagu baraka yeelan maayo, waa cilmi bilaa akhlaaqa wey. Maxaa laydinku dhigayaa kutubta aadaabta ku saabsan, aadaab almutacalim? Soo maado laydin dhiga maaha, macallin dhami idin dhigo, ma inaad macluumaad ahaan u qaadataan baa laydinku dhigaya? La, waxaa laydinku dhigayaa in aadaabtiina iyo dhaqankiina ay wax ka bedesho. Jafaafka iyo qallafsanaanta dabcigeena iyo akhlaaqdeena ku jirta meesha aynu ka saarno. Dad baariina, baariina biwaalidihim, baariina bikibaari sini min almuslimiin, baariina bimucalimiihim aynu noqono. Si fiican ula hadlaya, dhowraya, culayska ka ilaalinaya. Macallinkii oo imika xiisad ka baxay oo daalan ayaa waxa weeyaan laga yaabo inuu intaasoo masjid mararka qaarkood.
Anuu saddex masjid baan subaxii isu mari jiray, masaajidkan iyo Masjid Nakhiil iyo Masjid Xudayfa, waqtigii dhaweeda sayfka. Macallinkii oo daalan oo tacbaana ayaa laga intaad ka daba tagta inaad tiraa su-aal baan ku weydiinaya. Xataa hadduu kuu jawaabay isaga oo cidhiiri iyo culays dareemiyu kuu jawaabaya. Waa inaad xataa su-aalahaaga la eegato furas aanay macalinkaaga culays aanay ku noqon ahayn inaad la eegato wey. Marka arrintaana ardaya dib baad ugu noqon doontaan, habdhaqanka loola dhaqmayo culimada iyo mashaayikhda iyo macalimiinta, qaabka loola dhaqmayo dib ugu noqda arrinta noocaasiya. Idinku iska waraysto xalqadihiina aad duruusta ku muraajacaynaysaan, wax iska weydiiya: maxaa inaga khaldan horta, maxaa inaga dhiman, sidaynu yeellaa, isweydiiya. Waxaad moodaa ardayda qaarkood qaabka u dhaqmayaan macalimiintu inay addoome u yihiin, inuu addoon u yahay. Aniga macalinkaasi waa sidaasoo una dhibaayo, su-aalunbuu ku weydiinayaayo. Yani waa mithaalun, taasi waa tusaalun baan uga jeedaaye. Isagaaba kaanahu yaraa ana lahu fadla cala almucalim, inuu macalimka isagu dheeraad ku leeyahay oo macalimku uu xaq uu lahaa uu qaatay oo kale ayuu mararka qaarkood u muuqanaya. Marka arrintaana dib ugu noqda, waa arrin diinteenni kamida. Akhlaaqda waad garanaysaan, nabigu wuxu yhi albiru waa xusnu lkhuluq. Akhlaaqda wanaagsanna dee culimadu markay fasirayaan waad aragteen, idhaa waa badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwajh. Waa in wanaag lagaa helo qowl iyo ficil, dhibkaagana laga badbaado, weji furan oo daliiqa oo tabasum iyo dhool caddayn ay la socotana waxaa in lagugu arko ixtiraam iyo xurmayn inaad ku sifowdo. De waxaan filaya inaynu tanbiih u baahanay bayna alxiin walaakar. Haddii kale cilmigaynu baranayna uu noqonayo uun iska macluumaadun aynu qaadanayno oo ta'hiir iyo saameyn iyo raad aan ku yeelan nafteenna iyo qalbigeenna iyo nolosheenna. Ilahi subxana wa tacaala ayna waafajiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.